Soo dhowaada shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waa Gurmud Qaran iyo mar kale duhur wanaagsan, galab wanaagsan. Sababaha ugu weyn Cabdi Xaashi oo ah guddoomiyaha aqalka sare u hor taagan yahay ummadda Soomaaliyeed inay doorasho ama in Soomaaliya isdoorato, sababta ugu weyn oo aan soo ogaanay ka Gurmud Qaran ahaan, loona baahan yahay ummadda Soomaaliya inay ku baraarugto. Sidoo kale soo dhowayntii Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble kala weji qurxoon dowlad goboleedka Gedo State of Somalia, Gedo State of Somalia. Stateyadu way noo bateen, inaan badsanana way iska fiican tahay. Ama Gedo Koonfur Galbeed bay noqon doontaa, ama hadduu Ilaahay kuu rooyay maamul laisla oggol yahay saddexdan gobol baa la dhisi doonaa. Haddii Kenya ku sii nagaado Kismaayo, labadan gobol ee Jubbaland ama maashi Jubbada Dhexe iyo Gedo uma xayirnaan doonaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay maamul inay samaystaan, ay ka madax bannaanaadaan jawaasiista shisheeye kalkaalka. Laga maarmaan bay noqon doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo
sababta ugu weyn oo aan soo ogaanay ka Gurmud.
Sidaad la socotaan, Cabdi Xaashi Soomaaliya fakir asaga leeyahay kuma joogo. Cabdi Xaashi gobol maanta asaga gobol meeshaan Soomaali gobollaa la isku darsaday, deegaano ayaa la isku darsaday. Ilaa hadda waxaanan ogeyn, aniga aanan la soconin, ummadda Soomaaliya ay ku jahwareersan tahay gobolka Cabdi Xaashi ka taliyo. Wallaahi aniga ma ogo. Cabdi Xaashe ummadda Soomaaliyeed waxay ku wadataa dhabarka ayay ku wadataa, wuxuuna dul saaran yahay beesha aniga reer xididkaygii ah ee asagan reer xididkiisii ah ee Daa'uud Niman Samo, Daa'uud Niman Samo xaniyahoodii buu saaran yahay, oo ayagana aysan ogayn Cabdi Xaashe sababta ku kalliftay inaysan Muqdisho doorasho ka dhicin. Cabdi Xaashi sababtu u jeclaaday in Xamar dagaallo sokeeye ay ka dhacaan. Cabdi Xaashi sababtu ku doortay in Muqdisho guryaha qurxoon la burburiyo. Cabdi Xaashi sababtuu u doortay in Muqdisho mar walbo dhibaato ahli ah inay dhex taallo sababtu u doortay ayaga ma oga, laakiin seedinimay ku difaacayaane waxa waaye, laakiin wixii ugu hoos jira ayaga ma ogo. Namber 1, Cabdi Xaashiyow, Soomaaliya maxaad ku darsatay? Ilan meeshan gobol Soomaaliya, gobolladii Soomaaliyeed deegaan doorasho farsamada haddeertan doorashada ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay in la is doorto, waxa ay qof walba gobolkiisii inuu ka taliyo ayaa loo baahan yahay. Adiga gobolka maanta aad sheegatid, gobolka maanta adiga aad u nasab sheegatid, maanta gacan miyaad ku haysaa? Waa maya. Adigana waad is ogtahay inaadan gacan ku haynin, laakiin inaad isagoo adiga gacanta aadan ku haynin oo aadan tegi karin oo aan tala aadan ku lahayn, haddana in adiga Somaliland ay kugu adeegato, Muuse Biixi amarkii ku soo faro inaad Muqdisho ku maamushid inaad rabtid, waan ognahay anag.
Waa la socnaa wixii Muuse Biixi kugu soo shubo, wixii lagugu soo shubo inaad subaxdii aad la soo kacdid, waan ognahay, waana la soconnaa. Laakiin dadka adiga aadan ku ogayn ayaa hoogay ummadda adiga maantayto ku ilaaliyey, gabar ku siiyey, ku alkumay. Intaasoo burbur iyo iscun iyo dhibaato ka taagan magaalada Muqdisho, dad baa ku badbaadiyey, ummad baa ku badbaadisay oo tidhi waa seedigeennii, looma dhowaan karo, lama taaban karo, wax lama yeeli karo. Awood adiga aad leedahay iyo ixtiraam maanta adiga ay kuu hayaan laguguma badbaadinaya. Gabadhaas dumaashida oo qiimaha badan ee Daa'uud niman sama ah oo anigana walaasheed ii dhahday ayaa magaalada Muqdisho kugu hayso. Waa is ognahay, laba ninoo ori walaal baa nahay, ani adiga waa isxaal ognahay. Mii fahamtay? Cabdi Xaashi, Muqdisho inaysan degin aqoonsi raadis waxaa tahay Somaliland. Ma Somaliland aqoonsi doorasho inay dhacdo sababtaad u diidan tahay, Somaliland baad aqoonsi u raadinaysaa inaysan Muqdisho degin, inaad lacagtii Jabuuti laga soo dhiibiyo Xamar gudaheeda aad ku qiibisid, inaad ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya dhexgashadoo kala qiibisid, inaad lacag meel walba la istaagtid, tii Imaaraad soo diray, tii Kenya soo dirtay iyo tii Jabuuti soo dirtay, labada saddexda lacagoodba aday kugu soo dhacaan. Waxaad rabtaa Soomaaliya inaysan doorasho ka dhicin adoo aqoonsi Somaliland u raadinayo, adigoo rabo mar inaad haddana apologize aad dhibto sidii Caydiid Elkaxanaf oo kale. Caydiid Elkaxanaf 30 sano la noolaa, 30 sano aan wadwadnay ilaa iyo Carto, ilaa iyo Imbagati, ilaa iyo Jabuuti, ilaa iyo Muqdisho ee doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud ilaa maanta laga joogo. Yaa waxaa waaye, waxaan soo qabanayaa mas-uul baan soo qabanayaa insha Allah. Ninkan odayga Cabdullaahi Wadani baan soo qabanayaa. Cabdullaahi Wadani baa gacanta hatanaya oo weliba seedigiis waay. Cabdi Haash asagaa seedi waa. Anigii iyo Cabdi Haasheba laba ninoo waxaan nahay ori walaal baan nahay, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay labadeeniba ori walaal baan nahay, aniga iyo Cabdi Xaashi. Marka waxaan rabaa Cabdi Xaashi maanaa waxaan soo qabanayaa ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Wadani waan soo qabanayaa insha Allahu tacaala. Cabdullaahi Wadani ayaan soo qabanayaa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u xaqiijiyo, walaalayaal, Cabdi Xaashi Soomaali doorasho inay ka dhacdo ma rabo. Waa wax loo soo dhiibay, brogaraam loo soo dhiibay buu ka fushinayaa Muqdisho. Maanta waxaan Soomaali u caddaynayaa, wallaahi waxaan idiin caddaynayaa ummadda Soomaaliyeeday, Cabdi Xaashi iyo ninka la yidhaahdo, ii sheeg adiga, Cabdi Xaashi iyo Godane isku hadaf waay. Ninkii Godane la dhihi jiray, daalimka ahaa oo dhiman jiray, iyo Cabdi Xaashi waa isku hadaf, ma garat? Waa isku mawqif waaye. Soomaaliya marnaba, Soomaaliya marnaba inay doorasho ka dhacdo dantoodii ma ahan, dantoodii ma ahan. Ummaddu waxaa la rabaa qul ilxaqu walow kaana muran, xaqa dacaar ha ka qaraaraado inaan sheegno waa ku qasbannahay. Xaqa dacaar ha ka qaraaraadee inaan sheegno waan ku qasbannahay. Maxaa yeelay Cabdi Xaashi iyo ninka la yidhaahdo, Cabdi Xaashi iyo ninka la yidhaahdo iyo Godane waa isku mowqif waay, waa isku mowqif waay. Waad ogtihiin ninkana. Maxaa yeelay Xamar deganaanshu u diiday, Muqdisho inuu dagaallo sokeeye ka dhacu rabaa, in laisbaabi'yu rabaa. Waxaa meesha ku haya beelweynta Abgaal baa ku haya. Cabdullaahi Waddanina wuu og yahay, Cabdullaahi Waddani wuu og yahay, waa seedigiisii waay, waa seedigiisii waay. Yaa walaalkay Cabdullaahi wuu og yahay ninkan waa nin seedigiisa ah, waa nin maantayto muxuu ahaa ay oori walaal baan haynay asaga. Laakiin Cabdullaahi Waddani oo Switzerland joogo seedigiisi rasmi ah waay, waa seedigiisii waay, wuu og yahay asagana. Cabdi Xaashiyow, marka haddii mar deegaankaagii aadan tegi karin, waxa hota Soomaaliya aad ku darsatay aniga ma garan karo. Waxaan kuu soo jeedin lahaa apologize siiyo wiilkii Cumar Xaashim, Cumar Artiqaalib dhalay Markii danti uu lahaa waayey, waa tii uu naga tagay waay. Wuxuu aaday meesha la yidhaahdo Hargeysuu aaday. Dembi baan galay buu yidhi. Maamul goboleedkii buu calanku u qaaday. Maamul goboleedkii Hargeysa ayuu hoos tagay. Yaa maamul goboleedkii Hargeysa ka dhisnaa ayuu hoos tagay. Ummaddu way og tahay, ummaddu way og tahay, annakoo dhan baan og nahay. Waad og tihiin idinkana, yaa waad hee og tihiin. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego Cabdi Xaashi magaalada Muqdisho inay doorasho ka dhacdo dantiisi ma ahan, dantiisi ma ahan. Yaa waxaan soo qabanayaa seedigiisii oo anigana seedigay ah, Sheekh Cabdullaahi baan soo qaban insha Allahu tacaala. Sheekh Cabdullaahi oo runtii raggii magaaladaas Cabdi Xaashi ku hayay ah. Cabdi Xaashi in muddo ah ayuu Xamar ku hayay. Cabdullaahi Waddani, qabo teleefonka, share garee barnaamijku. Seediyow, seediyow, salaamu calaykum.
Seedigaaga budaha ku kufo, budaha ku kufa seedigaaga iyo war.
Waa fiicanahay, live aan ku jiraa, 200 ruuxa ku daawanayso. Dadku way sii badnaan doonaan hadduu Ilaahay idmo. Ninkii seediga ahaa oo Xamar aad ku haysay, Xamar aad ku soo barbaarisay, burburka intuu dhacay meesha aad ku haysatay, maanta wuxuu hortaagan yahay Soomaaliya inay doorasho ka dhacdo. Ninkii la yidhahdo Cabdi Xaashi, Cabdi Xaashi ninkii la yidhaahdo, adiga seediga ah, waa seediga, adna seedigay baa tahay. Cabdi Xaashi gobol gobol maanta uu tegi karo nagu darsaday. Horta nambar 1 adaan kaa rabaa. Nambar 2, Cabdi Xaashi aqoonsi raadis waaye. In Hargeysa la aqoonsado, dowlad madax bannaan ay noqoto, raadinteedii buu u hortaagan yahay Soomaaliya doorasho ay ka dhacdo. Ee seediyow, taariikhda Cabdi Xaashi bal inaad wax nooga taabato ayaan u baahanay. Soo dhowow, Gurmud Qaran.
Horta Cabdi Xaashi warkaa.
Maku maqlo?
Maqle.
Maxaa tidhi? Maxaa tidhi?
Cabdi Xaashi ninka la yidhaah.
Haa.
Waxa waaye mukulaal madow manakeeday joogid ku fiicantaa la yidhi.
Kow, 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 kow.
Hargeysa wuxuu ka tari waaye, Xamar inuu ka tagaa u malay maayo.
Waa gartay, share garey, share garey barnaamijku. Waa gartay seediyow, ku soco.
Ma maqlaysaa?
Haa.
Aniga Gurmad Qaranaa laba qofood iyo saddex qofood iyo afar qofood iyo 100 qofood iyo shan qofood, 500 oo qofood kufirsay weysa. Adiga ma rabiya kuwaan soo dheelaa baasha ashar garaa adiga iska tagaa iyaga qoorta madowle.
Allah ya ciisak. Maya, maalmahan way u kacsan yihiin oo maxkamaddii Puntland lagula dagaalsan yahay, maxkamaddii baadilka ahayd oo Hawiyaha iyo Raxweynta loo furtay lagu xasuuqaayay baan ka hadlay. Maxaad run u sheegtay baa qaarkood u xanaaqsan yihiin. Ku soco.
Maya, anaa kuu sheegaya, iska daa kuwaas. Warka war anaa kuu dhiimanaya, wadna Ilaah baa kuu haya, ma garata?
Ku soco seedi, ku soco.
Cabdi Xaashi horta waxa weeyaan waa nin Hargeysa meesha u fadha. Waa u fadhaa, xafiis buu ku leeyahay Soomaaliya. Dhinaca Hargeysa howlihiisa ay ka socdaan, ma fahan?
Si wanaagsan.
Marka nin dan Soomaaliya u haya baa ina dad Somaliland oo meesha ku haystaa, ma garata?
Waa gartay inuu ummadda Soomaaliyeed mar walba meesha ku horta asiga ma tegi kara Hargeysa?
Maya, wuxuu tigi karaa male. Wuxuu ku cambuulaysta waxa waaye waa magaca Somaliland, ma garata? Maa magaca masab kale ou leeyahay malaha.
Muxuu nagu darsaday marka? Muxuu nagu darsaday doorashadeena markuu hortaagan yahay lagala tashanaayo? Soo annaga dad aan aqli lahayn, ummad aqliga Ilaahay ka qaaday miyaanan ahayn? Haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, shacabweynaha Soomaaliyeed ee deegaanadoodii xurta ah oo wakhtigan xaadirka lagu dhex nool yahay, inaan tashan weyno soo aqli xumo naguma ahan? Ku soc.
Lix nin, lix nin, lix nin Soomaaliya doorasho kama rabtee, tay ka rabtaa, ma garata?
Waa gartay.
Lixda nin, Cabdi Xaashi kowda oo ugu caraysan.
Kow.
Ninka la yidhaha Xasan Sheekh.
Laba oo walaalka ah oo adiga kula dhashay. Ku soco.
Oo qofo iga xagen.
Si fiican. Allahu akbar, bar runtaan fiiri.
Ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Oo asna walaalka ilmi Hiraab waaye. Ku soco. Saddex.
Maa Salaad, Maa Salaad.
Walaalka, waa gartay. Afar.
Fiqi, Fiqi.
Shan.
Adiga dhanka Habargidir ummadiyo dhibaata halkaasay ka socotaa, ma faham?
Haa ugu reebe Shariif Sakiin, haa ugu reebaysa kan aniga xaggayga ka socda, haa ugu reebe.
Shariif Sakiin waa ku jiraa. Maya, maya, waaba sheegi raba, waaba ku sheegato, waa lix waay, lix nin waay, lixdaas nin waay waxaa waddanka qasaya oo dhibaataynaya. Laakiin waxaan kaa ilaaba ufadka ugu weynaay Xasan Cali Khayre aaway? Laa ilaaha ila Allah Muxammadu adoo weysay uma dhowra laa ilaaha wiyaa.
Muxuu dhihi jiray? Nalaama cabsi gelin doono haddaana xukunka intaan joogno ya.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maxaad iigu sheegtaa markaasaan ilaabi karaa? Yaa.
Waa gartay, waa gartay, wallaahi bilaahi adi.
Tii ka dhacda waa la ogaaday, waxaa soo madoobaa soo ogaya ma kuu sheegaa?
Haa, ii sheeg.
Wala nin war haya ma hidi, shib iska dheh.
Ii wad sheekada, ii wad.
Hadda niyow, horta waxaan rabaa ninka magaca iyo masab kale horta Rooblow noqda, ma garat?
Absolutely, aad iyo aad.
Ay ka go'an tahay inuu Soomaali isu keeno, ma garatay?
Maasha Allah, maasha Allah. Waa Cabdulaahi Ciisihii noolaa buu noqday.
Niman mucaarad ka tirsan ee Habargidira ee Abgaal ha dhihina, ee mataqaanaa Raxaweyn ha dhihina, oo Shariif Sakiin u horboodaayo ha dhihin, haddii la koormaayo Cabdi Xaashe ha dhihin, dhammaantoodba waxay leeyihiin waa beentaa, ma garat?
Waa gartay, way hortaagan yihiin.
Way hortaagayeen. Marka adigu wax ma ogid, anaa wax oga, waxay weydiinayo.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Axmed Madoobe, Axmed Madoobe waxaa dabada ka riixaya Axmed Madoobe iyo way isku dhacsan yihiin ninka la yidhaahdo Dane Xalweyste.
Waa gartay, Xalweyste, Cumar 1000 kiilo.
Waxay isku kacsan yihiin Dani, waxay isku kacsan yihiin Axmed Madoobe, waa isla jiraan jaraade, waxay iskula kaceen xildhibaanada oo Kismaayo rabaa, ma garatay, inay u codeeyaan.
Waa gartay, laakiin ma la socotaa Axmed Madoobe Gedo kaali bal maadaamaad sheegan jirtay aan ku geeya soo baxa layidhi, maya maya, anigu meesha tegay ma karo buu yidhi, oo qabrigiisii buu arkay oo karfantii ku xirxiran, ma garat?
Waa dabeeya baana tegi ma keliya, taas ma tegi keliya. Haddana ra'iisul wasaarigu wuxuu yiri mataqaa waxay yidhi adigu waa imaan kartaa, laakiin kaas ma keeni kartid.
Wallaahi billahi.
Marka balaaya horta waxaa la yaabanahay hadda wuxuu leeyahay hadda Roobna naftigiisa wax yar oo sagagaxyaa uu sameeyo oo anigu raalli ka noqon waayo, ma garatay?
Haye.
Axmed Madoobe inuu yidhaaho doorashada hogaami, aniga ma ku qanacsanayn rumaanti, because asaga Axmed Madoobe 15 cashaa uu watamay.
Wallaahi billahi Waa kula qabaa.
Anay 15 casho ku wadatay, muxuu yahay asagu?
Meeluu ka talay maba lahana, waxaaba u dhimin bisha tan haddaan ku jirno waa Julaay, Agost maandeedkiisa 20-keedu ku eg yahay, bisha Agost 20-keedu, 20-ka Agost ku eg yahay.
Anaaba 15 siiye, 15 uga dhimana waa maqlabay, sidoo 10 kale ugu dara. Maqlay.
Si fiican, si fiican.
Waa niyow dhibaataana haysata, Ilaahay dhibaatada hanaga saaro. Midana kaleetood waa og tahay hadda sargaalkii loogu sarreeyey oo ciidanka qalabka sida oo mataqaanaa Faarax Qarowse, waa Farax Qaroore, waad arkaysay.
Faarax arrintiis may dib nooga dhig inaan ka hadalna rabnaa. Xog badan inaad haysid waa la socdaa, xog badan baad ka haysaa. Dib nooga dhig arrintaas. Barnaamijkan barnaamijka ku xigaan ka dhigi doona, shaqaan ku jiraa, aan ku soo qabto. Ha iga taabanin, ha iga taabanin, ha iga taabanin taas, ha iga taabanin.
Warkaa ku dhow, warkaa ku dhow.
Ha iga taabanin. Ugu dambeyntii gobolka Gedo maamul madax bannaan waaye, insha Allahu taala officially baan u aqoonsanay. Waxaan rabaa shacabka inaan u sheego Gedo dee Axmed ma xukumo, horeyna waan idinkugu sheegay. Mar hadduusan xukumin lama dhihi karo Gedo Axmed baa ka taliya, ma dhihi karno, waa dembi kabaa'ir ah. Ummadda Soomaalida waxaan leeyahay Gedo way madax bannaan tahay. Taada kale, soo dhoweyntii ra'iisul wasaaraha moobeelkiisii buu ka ilaashanaya Axmed Madoobe inuu ka xado moobeelada ra'iisul wasaaraha iyo dharkii uu watay, shaatigii iyo koofigii. Ilaahay u soo badbaadiyey, mahad buu leeyahay. Gedo waxay ahayd markuu yimid ra'iisul wasaaraha xab maamuus baa loo sameeyey, gob buu u yimid, si gobnimaa loo martisooray, camaamad baa la saaray, go'oshaal cajiib baa loo xidhay, waa la duubay, waad la socotiin yaa.
Ugaaskii guud ee beesha Mareexaan ayaa Ugaas Maxamed ayaa ma arkana muxuu ahaa dul istaagay. Waa la caleemasaa ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Wuxuu noqday ra'iisul wasaarihii oo hadda dowladahan jiro ugu horreeyey ee Garbahaarey dhex tago, Garbahaarey taga ayuu noqday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ha siiyo. Maasha Allah, waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Shaqaan ku jiraa. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay: Soomaali Maxamedey, Soomaaliyey, Gedo way madax bannaan tahay. Gedo waa meel madax bannaan, way ka madax bannaan tahay maamulkan hadda Axmed Madoobe sheegto. Arrintaas ayadaa ummaddan way og tahay. Axmed asagana wuu og yahay, asagaaba sheegay Gedo aniga kama taliya buu yidhi. Maadaama uusan ka talinin, waxba lagama weydiin karo doorashada meesha ka dhacdo. Axmed waxba lagama weydiin karo. Shalayna waan ka hadlay geedka qumbaha oo habeen iyo maalin biliilqada lagu hayo. Geedka qumbaha ah, geedka qumbaha reer Liiqligataa iska leh, reer Liiqligato ayaa iskale. Geedka qumbaha waxaa loo baahan yahay geedkaas qumbaha lacagtiisa in la dhiibo. Qumbihii la cabbi jiray waa la isaga daba yimid, dadkiisii baa soo hadlay. Marka waxaa waaye ra'iisul wasaaraha runtii yacni kabihiisii iyo dharkiisii in la qaato, la xado, askar baahan, niman staff Kenyaan ah, mercenaries ah oo wada baahan oo ahaa nimankii TPLF-ta ka haray ayaa meel walba taagnaa. Yah, meel walba ayagii baa taagnaa, saad la socotaan. Maadaama meel walba ay joogaan, ra'iisul wasaarihii habeen dhawed hurdi la'aan baa ku dhacday. Muusan seexanin, ma seexanin, xaqiiqiyan ma seexanin ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Maadaama uusan ra'iisul wasaaraha seexinin, maadaama uusan ra'iisul wasaaraha hurdi la'aan ku dhacday in la xado dharka uu wato iyo moobeeladiisii uu la yaabanaa, ra'iisul wasaaraha xalay hurdo wuu kala dhacay. Maasha Allah, hurdo sharaf leh, karaamo leh. Gogol wuxuu yimid, gogol gobeed buu yimid, meelaan gumaysi oolin. Ra'iisul wasaaraha dhinac wuxuu ka walwalayay ama dhibaato ka haysatay deegaankii Kenyaankii gumaysiga ku haystay ay keensadeen, ummadda dhibaataynayay oo cadowga ahaabaa meesha fadhiyey. Waa salaamintiin, shaqan ku jira. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.